Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kaloo hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraada maraya soo ma? Qodobka afraad waxaa waaye, ragaa iiga horreeyey laakiin inaan sii bayaaniya rabaa nidaamka federaalka. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jiro Embagati, intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ah nidaamka federaalka qaba oo rubbish waay, kan ma fiicna. Laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta. Heshiis waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda, waa garab istaageen, dhabarkiisoo joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin, waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaala waxaanu shaqa maahay, jooji. Aniga Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursadda habiya miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa, waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiin, isu imaada, fadhiista, heshiiya, that's all. Hawshu intaas waa kasii dheerta, hawshu intaas waa kasii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado saraaxa, saraaxaan rabaa maanta. Aniga ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mase qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarinayno, bannaankan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa dalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dumay. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugay. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male. Hogaamiye kooxeed markay ay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeedka markay joogaan ficnaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno, annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisantay. That's all.